Guddida cusbitaalka dhimirka ee Buuhoodle ayaa maanta deeq lacaga iyo deeq qaariya waxay ku wareejiyeen maamulka cusbitaalka dhimirka ee Buuhoodle. Waxaa wareen isagu halkaa ka hadlay Macaw Axmed Cali, gudoomiyaha guddidii dhistay cusbitaalka dhimirka ee Buuhoodle, oo deeqdan gaariga iyo deeqda lacagta ku wareejiyey mas-uuliyiinta cusbitaalka dhimirka ee Buuhoodle. Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay Guuleed Maxamuud Maxamed oo ku hadlayay magaca maamulka cusbitaalka dhimirka Buuhoodle, Dr Maxamed Cabdi Faarax Quudis oo ka mid ah mas-uuliyiinta bahweynta cusbitaalka dhimirka Buuhoodle.
Buuhoodle Mental Hospital, cusbitaalkii dhimirka Buuhoodle baan joognaa. Insha Allah waxaan doonaynaa inaan laba arrimood oo ah in aan lacag wareejinno oo lacagtaas aan ku wareejinno cusbitaalka dhimirka, lacagtaas oo ahayd deyn lagu lahaa oo dhulkii cusbitaalkan oo dhulka hadda dhisan mooyaan dhulkii bannaana lagaga lahaa 7500 bay ahayd. U mahad celinno dadkii lacagta bixiyey iyo soo bixisayba, jaariyadda Minnesota oo uu ka mid yahay Cali Maxamuud Diiriye ayaa lacagtaa noo soo diray, $1500 weeye. Cali Maxamuud Diiriye lacagtaa uu soo diray insha Allahu iyo raggii kale oo hawshaa kula jiray oo reer Minnesota, iyadoo 1500 ah waxaan rabnaa inaan ku wareejinno maamulka cusbitaalka, maamulka guud ee cusbitaalka. Sidoo kale inaan baabuurkan xagga dambe ka muuqda oo aad aragtaan boodhkiisa isaguna ah Buuhoodle Mental Hospital, waxa weeye waa hanti ku soo biirtay hantida cusbitaalka, waana hanti uu cusbitaalkani leeyahay insha Allahu. Guddida ayaa soo iibisay cusbitaalkan, baabuurkan waxayna u soo iibisay cusbitaalka. Waxaan rabaa inaan baabuurkaas iyo furayaashiisaba ku wareejiyo maamulka cusbitaalka Guuleed Sanweyne Nuux oo agtayda taagan oo ah maamulka cusbitaalka, furihii baabuurka iyo baabuurkiiba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan u salaamayaa guddiga dhismaha cusbitaalka iyo bahda saxaafadda. Halkan waxaanu kula wareegnay gaadhi loo soo iibiyey oo guddigii dhismaha cusbitaalka gacantiisa ku haysay ay u soo iibisay cusbitaalka, isla mar ahaantaana ka mida hantida cusbitaalka furihiisaan kan hayno. Guddiga dhismaha cusbitaalka oo uu matalayo Doctor Macow gaadhigaas ayay nagu wareejiyeen. Aniga oo agaasimihii guud ee cusbitaalka dhimirka Buuhoodle waan kala wareegnay gaadhigaas, waana ka guddoonnay. Intaa kadib waxaan mar labaad u mahad celinayaa guddiga dhismaha cusbitaalka oo muddo tiro badan gacanta ku soo hayay dhismahan oo ilaa 4 sano gaadhaysa.
Cusbitaalku bishii March ee sanadkan baanu furnay, guddidii hore kusoo wareejisay hay'adda HBA. Cusbitaalku wuxuu soo maray maraaxil kala duwan oo xaqiiqdii waqti qallafsanaa oo abaar iyo xanuuno magaalada ka jireen. Alxamdulilah, hadda xaaladiisu meel fiican bay maraysaa, bukaano ilaa dhowr iyo 20 baa ku jira. Dadkuna hadda cusbitaalka waa waxaad moodaa deegaanadii kale dadka geen jiray inay kasoo noqonayaan oo cusbitaalka ay kusoo noqonayaan. Waxaan walaalaha muslimiinta u sheegaya inay jiraan dad fara badan oo mataqaanaa wax la yaqaan magaalooyinka deegaanka jooga, kuwaasoo maskaxdoodu weli wax la yaqaan maxay dhimirkii Ilaahay mataqaanaaye xaaladooda dhimir aysan fiicnayn. Marka walaalaha muxsiniinta waxaan leeyahay, maadaama cusbitaalku uusan waqtigan awood u lahayn inuu dadka qaabili karo, in qofkii hal qof mas-uuliyaddiisa qaadi kara, kii laba qof qaadi kara, kii saddex qof qaadi kara, inay u furan tahay cusbitaalkana uu jiro wax la yaqaan maxay nidaam uula macaamili doono oo wanaagsan. Insha Allah markii waqtigeeda gaadho way jiri doonta cusbitaalku waqti uu qaadi doono dadka qaarkood mas-uuliyaddooda oo dadka bannaanka jooga soo xarayn doono. Laakiin waxaa la yidhahdaa salaad kasta waqtigeeda la tukadaa, iyada waqtigeedan la sugi doona cusbitaalku intuu gaari doono. Laakiin walaalaha muxsiniinta waxaa leenahay, sidaad markii hore aydan uga daali jirin inaydan haddana uga daalin mataqaanaa dadka bukaanka caawisaan, oo ka faamilkaaga xanuunsan inaad adigu bal faamilnimo u caawisid, mas-uuliyad baa kaa saaran faamilnimo, ka deegaanka aad garanaysid wax la yaqaan mas-uuliyad deegaannimaa kaa saaran inaad caawisid.
Ugu dambeyntiina gaadhigan ayaa maanta lagu wareejiyey cusbitaalka dhimirka Buuhoodle. Waxaa si ugu soo dhaweeyey maamulka cusbitaalka gacanta ku haya xaruntan dhimirka Buuhoodle. Waa Cali Cusmaan Maxamed Jar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.